Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhawaataa warkii oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Guddida joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobaha biyo ballaadhinta ee caasimada Hargeysa, sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Mustafe Ibraahim Socdaale.
Guddiga joogtada ee golaha wakiilada oo hawshan ay u socdaan aheda kurgelidda siday u socdaan howlaha biyo ballaarinta caasimadda iyo halka ay wax marayaan, ayagoo horreyn kormeerkooda oo ku weelinayeen hay-adaha ka howlgelaya mashruucan biyo ballaarinta iyo maarayaha guud ee wakaaladda biyaha, waxa ay ka bilaabeen xarumaha laga hirgelinayo kaydadka ee caasimadda, halkaasoo ay warbixina kaga dhegaysteen mas-uuliyiinta wakaaladda iyo hay-adda UN Habitat. Intaa kadib waxay mas-uuliyiintu aanba baxeen dhinaca Geed Deble oo hawsha ugu ballaadhan ee biyo ballaarintu ka socoto, waxayna indhahooda ku soo arkeen sida howlaha beebdhigidda iyo weliba barkadaha waaweyn halkaa laga hirgelinaya iyo matooradu ay u socdaan, iyadoo halkaasi ay warbixin dheer ku siiyeen mas-uuliyiinta hay-adda iyadoo dhisaysa mashruuca iyo hay-adda UN Habitat, iyagoo sheegay sida ay hawshu u socoto.
Magaalada markaa saddex bamb oo waaweyn oo midkiiba 500 oo mitir cube saacadiiba tuurayo ayaanu keenaynaa, afar generator oo cusub oo reer iyagu yaallaba magaalada iyo laba kaloo lagu soo dari doono haddii la yidhaaho. Marka pipeka hadhowta halkaasaa la iskaga xidhaya, waxa weeya pipekii wuu dhan yahay sida.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo warbixinta siiyey mas-uuliyiintan ka socotay guddiga joogtada ee golaha wakiilada maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Mister Maxamed Cali Daarood, isagoo ka warramay muddadii hawshu socotay, sida ay u socotay iyo halkay wax marayaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladii maareeyaha kuwan.
Soo galeen safar dheer oo ay runtii usoo guur galeen mashaariicdii biyaha kala duwaneed ee waday wakaaladda biyaha Hargeysa, iyagoo kasoo bilaabay kaydkii biyaha, kaydadkii biyaha ee ku yaalay degmooyinka Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, lasoo bilaabay Hargeysa ilaa iyo iminka halkan joogna waa xaruntii cusbeed ee biyo soo saarka Geed Deeble, oo runtii shaqada badankeedu halkan ay ka dhammaatay qeybtii pipeka ama beebdhigistu. Guddida waxaan aada uga mahad celinayaa yani sida wanaagsan niman odayaala iyagoo ah runtii safarkaa dheere runtii rafka ah maanta leila ay usoo galeen si ay u hubiyaan bal warbixintii celinayaan inay noqoto mid 100% saxa. Mashaariicdii biyaha, mashaariicda biyaha waddo wakaaladda biyaha Hargeysa laba un bay u qaybsamaan.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanada Doctor Carabeyto iyo Ruush oo sheegay inay halkan ka socoto hawl ballaaran oo waxtar leh, waxaana sheegeen in ay habboon tahay in cidda wax qabanaysa sidaas oo kale la garab galo.
Golaha wakiilada saaka waxaanu bilownay ilaa iyo 8dii inaanu soo wada marno ilaa iyo Axmed Haybe, ilaa iyo dhowr Maxamed Haybe, ilaa dhowr iyo 20 kilomitr oo iminka aanu taagannahay. Waanu soo wada marnay shaqada ka socota, siday u socoto, wixii su-aal ah iyo wixii aanu macluumaad ka doonanay baanu wada weydiinay maareeyaha iyo Habitat iyo shirkadan kale ee Ethiopianka Hawash. Really si aad u qurux badan bay noogu jawaabeen, cooperation wanaagsan oo ama wax wada shaqayn wanaagsan baanu ka helnay.
Marka inay xoogaal u noqdaan oo dabagalaan oo hubiyaan shaqada la qabanayaa inay tahay shaqo u soconaysa sidii loogu talagalay oo waajib dastuuri runtii baarlamaanka saaran. Warbixin badan baanu ka ururnay halkan. Warbixinta wax lagula noqon doonaa golaha. Runaantiina waxaa socota shaqa aad u fiican oo badan baa socota oo adag oo laga yaabo dadku inay moodaan wax dhow oo halka laga soo qaadayo. 23,000 oo mitir weeye meesha biyaa laga qaadaya.
Xildhibaanada kale ee ku wehelinayey xildhibaanada guddida joogtada waxaa ka mid ah xildhibaan Aare iyo mas-uuliyiin kale.
Wararka naga soo gaadhaya degmooyinka ah iyo gobolada dalkana waxaa ka mid ah.
Tartankan oo ahaa mid aqoon kororsi dhinaca waxbarashada ah ayaa waxa uu magaalada Caynabo ku dhex maray dugsiga Gacma Dheer ee ku yaala caasimadda Hargeysa iyo dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Caynaba, gaar ahaana dugsiga Horyaal iyo dugsiga Cumar bin Khadaab. Waxaana munaasabad ballaadhan oo tartankaasi uu ku qabsoomay halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoonka waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, barasaabka iyo ku-xigeenkiisa gobolka Saraar, maamulayaasha dugsiyada tartankani dhex maraayay iyo weliba aqoon-yahan kale oo kala duwan, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay isdhexgalka dhinaca ardayda waxbarashada ku tartamaysa. Waxayna sidoo kale u mahadnaqeen mas-uuliyiinta ka soo shaqaysay tartankan inuu dhex maro dugsiyo aad u kala fog oo kala degan magaalooyinka Hargeysa iyo Caynaba.
Halkan waxaa ku tartamaya saddex iskuul.
Iskuul ka socda gobolka Maroodi Jeex oo la yidhaahdo Gacma Dheere iyo laba iskuul oo ka socda gobolka Saraar oo ah iskuulka la yidhahdo Horyaal, oo ah iskuul qadiimi ah, oo ah iskuulkii ay ka soo baxeen madaxda Somaliland badankeedu, iskuulka la yidhaahdo Cumar bin Khadaab. Markaa waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya afkii waxbarashada gobolka Saraar, waxaanu aad si kaliya laaba u soo dhowaynaynaa iskuulka Gacma Dheere, maamulkiisa, macallimiintiisa iyo ardaydiisaba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkii Saraar.
Sida Xasan sheegay, annaga waxaan nahay ardaydii ku soo kortay dhaqankan. Xasan ciyaaraha wuxuu ka ciyaarayay gobolka Hiiraan, aniguna waxaan ciyaarayay Togdheer. Markaanu mar wada bilownay, isku mar baanu bilownay, sidii baanu isugu xidhnay. Waxaan tusayaa walaalnimadu. Xasan kuwa qoli walaaladaha kuwaan nahay waan isaga dhownahay, waayo waxbaanu ka simanay ciyaaraha. Xidhiidhkii ciyaaraha markaanu bilownay anaga maanta ku jirna anagoo 60 jira. Idinkuna maanta markaa bilowdaan, insha Allah 60 iyo 70 iyo 80ba idinka iyo carruurtiina iyo carruuraha sii dhashaanba halkaa xidhiidhka ka sii wada. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweyn.
Waxaan jecelahay anoo ku hadlaya afka gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, khaasatan dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere. Waxaan halkan uga mahad celinayaa labadii dugsi ee gobolka Saraar ee magaalo madaxdiisa Caynabo u liidhariska ah, waa dugsiga Cumar bin Khadaab iyo dugsiga Horyaal. Waxaan jecelahay in halkan uga mahad celiyo maamulada dugsiyada, sidoo kale ardaydooda sida qiimaha badan leh ee ay noo soo dhaweeyeen.
Ardayda gobolka Saraar oo nagu nimid, aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa sida wanaagsana noo soo dhoweyseen ee sharafta leh ee qiimaha leh. Anigiyo maamuluhu maalintii hore aanu nimid, sida xataa dugsiyada noogu soo dhoweyseen.
Halkan maanta waxaan ka salaamayaa dhallinyaradan ardaydan ka timi gobolka Maroodijeex, iyagoo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo mar hadday doorteen inay gobolka Saraar aqoon waxay hayaan iyo waxa gobolka Saraar hayo ay isdhaafsadaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Hadda kadib dee reer Saraareed baan ahay, reer Hargeysa waynu wada soconnay shalay. Jaamac Karaacin aad baynu ugu mahad celinayaa si gaar ah. Marka labaadna aynu u ducayno ardayay, waayo hoolka aad ku kulanteen iyo magaalada dee ninka dhisay waa isagee muxuu ahaayey idiin suurtogeliya inaad labadiina iskuul, saddexdiina iskuul ba halkaa ku kulantaan hoolka intaa leg. Waxa weeyaan qayb weyn buu ka qaatay horumarka gobolkan.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Gaashaanbuurta NATO ayaa waxay sheegeen in koox isku dhafa ay kulan yeelan doonaan si loo xaliyo farqiga dhinaca diblomaasiyadda ee labada dhinac u dhexeeya, taasi oo ay ka mid tahay muranka magaalada Manbij. Turkiga ayaa waxay ku hanjabeen inay weerari doonaan xoogaga Kurdiyiinta ee Maraykanka gacansaarka la leh, kuwaasi oo ku sugan magaaladaasi. Xukuumadda Turkiga ayaa kooxdan u aragtaa koox argagixiso ah, iyadoo ciidamada Maraykankuna ee ku sugan magaaladaasi ay 2016kii xoogaga Kurdiyiinta ee YPG kala wareegeen kooxdii Daacish. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay, jenaraal sare oo Maraykana ayaa sheegay in ciidamadiisu ay jawaab ka bixin doonaan weerar weliba oo Turkigu ay taageerayaan oo lagu soo qaado magaaladaasi Manbij. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo hadalkaasi ka jawaabayay ayaa isna geestiisa ku hanjabay in Maraykanka ay dharbaaxo kulul kala kulmi doonaan tallaabooyinkaasi.
warkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socotay aanu stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaynu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabaynayna. Intaynu ku kulmi doono warka lamidana waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanta iyo dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.